Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadka aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya dagaal aad u culus oo maanta dib uga qarxay aagga bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, goob ay isku urursanayeen ciidankii hubanta oo weerar culus ay ku qaadeen militariga maamulka Somaliland. Khasaare aad u xooggan oo lasoo warinayo inuu ka dhashay dagaalkan xooggiisa maanta ka soconaya aagga bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan qaybtan ku eegi doonnaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey khasaaraha iyo jabka xooggan ee la gaarsiiyey ciidamada SSC oo muddooyinkii lasoo dhaafay isku urursanayey aagga bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo jabka xooggan ee maanta lagu gaarsiiyey dagaalkan. Waxaan sidoo kale qaybtan ku soo qaadan doonnaa dabaaldegyadii ugu weynaa ayaa maanta waxa ay ka dhacayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo xukuumadda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ay ugu dabaaldegayso gooni iskutaagga. Dhinacyadaas ayaan qaybtan ku dul istaagi doonnaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bartana YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo macluumaadka aan halkan ku baahinno. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Wararka ayaan si toosa u guda galayaa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada milatariga xukuumadda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee beesha Dhulbahante oo haatan markaasi ka socdo dhanka bari ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in xooggiisa uu markaasi ka socdo aagga deegaanka Maraaga oo hoos yimaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku dirirayeen halkaasi dhinacyada maanta dagaalka uu dhex marayo. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka maanta uu ka dhashay kadib weerar ciidanka Somaliland ay ku qaadeen fadhiisin ay isku urursanayeen ciidanka SSC Khaatumo, waxaana sidaasi ku qarxay dagaalka oo ilaa iyo haatan ka socdo aagga bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa la sheegayaa in dagaalka ay ku qabteen maxaabiis fara badan iyo sidoo kale gawaarida dagaalka, inkastoo la sheegay in dagaalka weli xooggiisa uu ka socdo aaggaasi oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinac ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Daryanka hubka culus ee laisku adeegsanayo ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale madaafiic aad u xooggan ayaa ku hoobanaysa aagga lagu dagaalamaya, taa oo uga sii daraysa xaaladda adag ee ka taagan halkaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa inoo sheegay in dagaalka uu saameyn xooggan ku yeeshay, islamarkaana ay maqlayeen daryanka hubka culus ee laisku adeegsanayey. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac ee ku dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo culus hawada isku marinayeen, taa oo keentay in ugu dambeyntii dagaalka uu markaasi qarxo. Haddaba iyadoo dagaaladaasi culus ay maanta dhacayaan ayaa sidoo kale dhanka kale xukuumadda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland waxa ay markaasi ku guda jiraan dabaaldegyo waaweyn oo markaasi ka dhacaya magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale magaaladan hadda lagu dagaalamaya ee Laascaanood. 18-ka Mey ayaana halkaasi dabaaldegyadooda ay ka socdaan, iyada oo sidoo kale haatan xoguhu ay sheegayaan in dagaalka xooggiisa markaasi uu ka socdo aagga bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii ku soo kordho wararkan iyo dagaalada culus waxaan ku soo qaadan doonaa wararkeenna iyo sidoo kale warbixinada soo aadan. Haddaba iyadoo arrimahaasi ay markaasi guud ahaanba ka dhacayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ciidamo aad u fara badan la keenay aagga haatan markaasi dagaalka uu ka socdo, waxaana ciidamadaasi ay yihiin ciidamo aad u tababaran oo loogu talagalay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo afjaraan dagaalkan ku daba dheeraaday xukuumadda Somaliland oo haatan markaasi ka soconaya aagga bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale dagaalkan ayaa ku soo aadaya xilli ciidamadii beesha Majeerteen Gebi ahaanba ay isaga baxeen furumihii dagaalka saacadihii lasoo dhaafay, iyaga oo markaasi dib ugu laabtay magaalada Garowe oo haatan markaasi xiisado siyaasadeed ay markaasi kasoo cusboonaadeen. Ciidamadan ayaa markaasi waxaa la sheegay in ka bixitaankooda uu markaasi amray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii baqdin aada u xoogan uu ka muujiyey siyaasiyiin saacadihii lasoo dhaafay uu markaasi waaran soo qabashaa markaasi ay u jartay xeer ilaalinta Puntland. Hadalkaasi oo la sheegay in uu ka dambeeyo hogaamiyaha doorasho diidka ah ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa haatan xaaladdu ay ku xun tahay kadib markii siyaasiyiin ay markaasi ka mid yihiin Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale wiilka uu dhalay Senator Cabdiraxmaan Faroole ay qeybo badan oo magaalada markaasi ay xirteen si ay isku difaacaan, waxaana halkaasi laga cabsi qabaa inuu ka qarxo dagaal aada u culus oo u dhexeeya Puntland dhexdeeda. Nabsigii ay ka galeen beelaha Isaaq ayaa haatan markaasi waxa uu ka soo baxay beesha markaasi uu si aad ah markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay u hurinaysay colaadda Laascaanood ee ah beesha Majeerteen, iyada oo sidoo kale haatan xogihii ugu dambeeyena ay sheegayaan in ay suurtagal tahay in magaalada Garowe uu ka qarxo dagaal u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale maamulka Puntland oo haatan markaasi doorasho in ay boobaan isku diyaarinaya. Si guud xaaladahan ayaa haatan u muuqda in laga cabsi qabo in dagaalka uu markaasi u weecdo dhanka iyo magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale ciidamo aada u fara badan lagu arkaya gudaha magaalada, kuwa oo ka tirsan ciidamada PSF ta Puntland oo sidoo kale ka amar qaata musharaxa da'da yar ee Puntland Asad Diyaano, oo haatan isna markaasi la filayo in uu ku biiro duulaankan markaasi siyaasiyiintu ay kaga soo horjeedaan xukunka uu marorsanayo hogaamiyaha doorasho diidka ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Si guud xaaladda ayaa haatan waxay tahay mid qasan, iyada oo sidoo kale dagaallo culusna ay maanta ka dhacayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u sheegtay in dabaaldegyadan ay markaasi si awood ah ku qaban doonaan, islamarkaana aysan jirin awood markaasi hor istaagi karta, waana tan keentay in ay markaasi militariga xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay adeegsadaan xoog iyo sidoo kale markaasi awooddii ugu dambeysay oo ay markaasi ku qabanayaan munaasabadahaasi. 18-ka May horey Somaliland waxay u sheegtay in markaasi qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood lagu qaban doono, taana waxay keentay in haatan markaasi ay la kulmaan dagaal aada u culus oo markaasi ay gebi ahaanba kaga saarayaan magaalada ciidamada SSC beesha Dhulbahante, kuwa oo haatan dagaalka looga baxay. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal xogahan iyo sidoo kale dagaalada culus ee ka qarxay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wararkeenna iyo sidoo kale barnaamijyadeena harsan ayaanu ku soo qaadan doonaa iyo xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Alla sii sheergaraya saaxiibayaal wararkan, sidoo kale isha ku haya Qubanaha wuxuu kusoo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda halka ay marayso. Guud ahaan waa naga intaa wararkii iyo xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen Qubanaha Wararka.